Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Waxaa la soo gaaray xilliga aad daawan jirteen warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday inuu aqbalay mooshinka ay kasoo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Webiga Shabeelle oo biyo keenay xilli baahi weyn ay u qabeen dadka reer Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, ayadoo hakad uu ku jiray tacabka beeraha muddo ka badan 2 bilood. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Syria oo sheegtay in 80% ay gacanta ku dhigtay bariga Quuta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawanaysaan. Soo jeedinta warka caawana waa anigoo Khadra Cabdicali ee u diyaar garooba goordhow warkii oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in uu aqbalay mooshinka ay kasoo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa war amuurtaasi ku saabsan la diyaaraa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id bahda saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu aqbalay mooshinkii codka kalsooni kala noqoshada ay ka keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Jawaari waxa uu sheegay inuu dhammaaday khilaafka mooshinkaasi ka dhashay mar haddii mooshinka la aqbalay, islamarkaana loo baahan yahay sida uu sheegay in si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka loo qaado mooshinka, islamarkaana la horgeeyo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Arrinta xigta aan raba inaan caddeeyo oo aan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba aan u sheego waxay tahay in khilaafkii ahaa mooshinkii laga keenay kalsooni darada ee kalsooni kala noqoshada in khilaafkaasi uu dhammaaday. Waxaan ogolnahay oo ogolaaday in maarata mooshinkaasi uu jiro loona baahan yahay tillaabadii habbooneed si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka in lagu maamulo. Xeer hoosaadkoo sheegaya in mooshinkaasi 10 beri gudahood lagu geeyo, lagu horgeeyo golaha shacabka oo ay u codeeyaan oo ay ka magaciisii ay ka howlgalaan soona afjaraan. Marka saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada mooshinada wata in xeer hoosaadka ay u hoggaansamaan haddii Alla ku roon yahay oo ay marata guddiga joogtadana dhaqso intuu u fadhiisto uu soo cayimo goorta, taariikhda, goobta iyo goorta oo loo la horgeynayo golaha shacabka si arrimahan loo soo afjaro.
Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu soo hadal qaaday in xilligan aysan habbooneyn inuu sii socdo khilaafkaasi, maadaama arrinta khilaafka ay saameyn weyn ku yeelatay habsami u socodka shaqooyinka qaranka dalka.
Ma habboona in arrintan ay sii dheeraato, waayo xukuumaddiina ma shaqayno hayso oo waxay ku mashquuleen mooshinkan, xildhibaanadiina sidoo kale arrimahan inay xaliyaan xalliskii ay ku mashquuleen, shaqooyinkii qaranka oo xafiisyadii qaranka loo igmaday inay si dhaqsa u howlgalaan waa danta dalka ku jirto. Ee waxaan codsanayaa dhammaan wasiiradan inay xafiisyadooda ku noqdaan, xildhibaanadana inay sida ugu dhaqsaha badan sida xeer hoosaadka uu ina farayo inaan maaragtaa aan ku afjarno. Shareecada islaamka iyo ka sokow dastuurkeenna ka sokow, golahan waxaa lagu hogaaminayaa xeer hoosaadkiisa. Ha loo hogaansamo xeer hoosaadka sida ugu dhaqsaha badan, hala keeno arrintan, hala afjaro, howlaha qarankana dib ha loogu noqdo.
Hadalkan ka soo yeeray Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu meesha ka saaraya waanwaantay socotay ee la doonayay in lagu xaliyo xiisadan siyaasadeed ee iminka golaha baarlamaanka federaalka ka dhex taagan, waxaana xilligan muuqanaysa in hadda wixii ka dambeeya lagu kala bixi doono codka golaha shacabka dalka. Xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa u baahan in ay u raadiyaan guddoomiyaha 184 cod, taasi oo ah arrin aan sahlanayn islamarkaana u baahan olole la mida kii doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Webiga Shabeelle oo biyo keenay xilli baahi weyn ay u qabeen dadka reer Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ku suganba, maadaama hakad uu ku jiray tacabkii beeraha muddo ku dhan 2 bilood. Ibraahim Cali Nuur oo Jowhar ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa saaka ku waabariistay farxad iyo raynrayn kadib markii uu biyo keenay webiga Shabeelle oo biyo marnaa muddo ka badan 2 bilood. Dadweyne ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa isugu soo baxay jiinka webiga si ay u arkaan webiga oo biyo leh. Dadweynaha ayaa aad waxay ugu faraxsanaayeen biyaha webiga Shabeelle oo soo buuxsamay islamarkaana waday biyo calow ah. Biyaha webiga ayaana xooggooda waxay magaalada soo gaareen xalay saqdii dhexe. Qaar ka mid ah dadkii u soo daawasho tegay webiga ayaa iiga waramay siday ugu faraxsan yihiin imaatanka biyaha webiga.
Aad oo aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama ay baahi badan ay ka jirto, khudaartii ay basashay, sida dadka biila'aan ay ku dhacday in hubiga dhexdiisa ceel laga qoto si oo biyo loo cabo looga helo. Maasha Allah, hadda maanta waad ujeedaan micnaha hubigii abaa inuu uu biyo xid dhaaf oo wado. Aan ku faraxsannahay sida beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Muddada biyaha webiga biyo marnaa barka war sida ay bulshada u saameysay.
Maasha Allah, taas wax la soo koobi kara ma aha. Dadkii oon ayaa dilay, waxaa u soo gurmaday hay'ado iyo dad kala duwan, si booyid ayaa loogu geynaya biyaha. Shuban fara badan ayaa dilaacay. Hadda intii oo dhan baahidii way kaaftoomaysaa maanta. Maasha Allah, hubiga ayaa noo yimid, beerihii oo lagu waraabsanayo, cabitaankii oo dadka ay cabaayaan.
Alxamdulilah, biyahan in badan intaa bilow maqnaa ilaa kuma samadiiday biyahan intaa muddo aan sugayni motoria xataa kis yar oo macnaha shaboola aan dhigana xataa waa ka wayne. Hadda alxamdulilah xalay way noo yimideen, hadda waa kana waa noo dudaayeen, nadiif waaye, ilaahan ku shukrinaa. Haddaana beerihii qaab loogu waraabsado waa la waay, haddaan laakiin intii beer hadda rurugta waa laga gaaraa. Subaxan laakiin farxadooda zaid waa, laakiin shalay wixiiba kadibba caadi intii macnaha joor dhinacan gobolkan joor hadda ummaddan oo ku dhaqmayso shalay wixiiba kadib waa qamshuucsana, laakiin hadda alxamdulilah waa faraxsiin, cayaalash xataa waa ujeedin nadiif waa wada baashaaloogaan si fiican. Haa,
Adig bal ka waran sidee ugu faraxsan tahay biyaha?
Ana biyahan subaxan si fiican aan u waraabsanaa, haddaa tada xataa beer aan leeyahay u socdaan bulsameed inaan ka soo gubo subaxan waraabi aan jeclay soo maha.
Waxaa muddo ka badan 2 bilood hakad galay tacabkii beeraha kadib markii beeralayda ay waayeen biyo ay beerahooda ku waraabsadaan. Sidoo kale biyo la'aanta webiga ayaa saameyn ballaaran waxay ku yeelatay dadkii iyo duunyada ku nool magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana deegaanada qaar ee ku teedsan jiinka webiga ka dilaacay sida cudurka shuban biyoodka kadib markii dadka ay cabeen biyaha haraadiga ah ee wasakhaysan. Webiga Shabeelle sidaan oo kale markuu biyo badan keeno waxaa deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhaca fatahaado sababa in ay kala go'aan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe qaarkood. Sidoo kale biyaha webiga ka soo baxa waxay jalaafaan dalagyada kala duwan ee beeraha ku yaala. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay taageereen heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu maalgelinayo dekada Berbera. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Hoggaanka garabka haweenka ah ee heer qaran ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa muujiyey siday u taageersan yihiin una garab taagan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbigaasi, iyo sidoo kale siday u taageersan yihiin heshiiska shirkadda DP World ee maalgashiga marsada magaalada Berbera. Garabkan oo iskugu jiray heer gobol, heer degmo iyo heer qaran munaasabad kooban ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaanay ka warameen siday u garab taagan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Haweenkan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa sheegay.
Somaliland dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dekedeenna. Dekadda Berbera ku taalla Kismaayo kuma taallo, dekadda Berbera ku taalla Xamar kuma taallo. Annaga iskale dekedeeda, annagaa ka arrimina. Oday baanu leenahay, oday baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, haween baanu leenahay, dhallinyaraanu leenahay. Oray ciidamadeeduna waad ogtihiin oo waxay joogaan jiidda hore, xadkii bay soo xidheen.
Waxaanay aqoon sida dadka loo beer la xawsado. Marbay intay inaga yara adkaadeen unbay moodeen oonu walaal jacaylnahayey, iyuunbay moodeen inay maxay heday iskaba keen leeyihiin. Ilaa imika waxay u qabaan inay iska keen leeyihiin. Waxaan leeyahay riyada ka baxa. Bahalkan la yidhaaho xoorka wuxuu jecel yahay digaagga. Digaaggaa marka meel adag laga dhigay uu gaari waayo ayuu dabada gelgeliyaa, meel yaroo daloosho eegtaa sidaanay digaaggaasi u seexanin. Waqiiq waqiiq waqiiqdaas inay guraan. Marka waxa weeyaan Waxaas waa laga aqalkiinu hadduu idin qaadi karo, haddii kalena Talyaanigii u yeedha, ismaamuli kari maysaane.
Dalka dhiig iyo maaragtay waqti badan iyo hanti badan iyo wax badan baa dalka la geliyey. 28 sannadood ayaynu dalka gacanta ku haynaa. Marka waxaan u leeyahay nacam fidhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? 28 sannadood dabadood waxaan u malaynayaa ninka iska hadla wuu iska hadaaqayaa. Somaliland waa muqadas, waa dal horumaray, waa dal lamida. Maanta haddaynaan ictiraaf haysan, innagaaba lacagteena suuqa taalla. Maraykan dee lacagta dhulka lama dhigto.
Kaa ka socdana waxa weeyaan dee nin waliba saaxiib buu samaysanayaa. Markaa kaanu samaysanay nin adba mid baad leedahay ood barkataa, oo Turki baad barkataa, oo ku kalaad barkataa, ee kaaga waxba kama sheegno. Dekedahaaga dadka ciddaa doontaa kuu joogta, annagu kaayaga markaa maxaana kaa tusay?
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka ee ku magacaaban degmadaasi inay bilaabaan howlahooda samafaleed. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaani faahfaahinaya.
Hadalkan ayuu ka sheegay guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax qoysas hor leh oo kasoo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka taagan qeybo ka mida gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay jiraan hay-ado ku magacaaban magaca degmada Dayniile, hase ahaatee looga baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan ay ka shaqo bilaabaan hay-adahaasi degmada.
Waxaan ognahay degmo hay-ado badana waxay ku qoran yihiin degmada Dayniile, anagu mana aragno. Marka meel ay ku qoran yihiin ma naqaano. Marka waxaan rabnaa inaan af cad ku nidhaahdo hay-adaha ku qoran degmada Dayniile maanta laynkaga baahan yahay. Kalastarada markaad tagtaan ama miitarada tagtaan, 30 30 hay-adood, 40 hay-adood soo safarta si waxay yidhahdeen Dayniile ku qoran, Dayniile ka shaqaysa, mana aragno annagu. Marka maanta u baahannaha. Marka haddii aad shalan dhihi jirteen Dayniile ku qorannahay ood ka shaqaynaa oo aadan ka shaqayn jirina, maantaan u baahannahay iyadoo shaqa oo dhaba u baahannaha. Marka waxaan rabnaa berrida waxay ka bilowday inay imaan doontaan, inay qolo walba ay waxay hayaan keeni doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa u soo jeediyey dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada inay u gurmadaan dadkaasi.
Waxaan kaloo rabaa inuu sheego dadka Soomaaliyeed iyaga isku tiirsanaa jiray, iyaga iscaawi jiray, ganacsatada dadka Soomaaliyeed oo inta badan ama dadka muxsiniinta ah ama dadka kale, qof walba annaga naga mid uu haddii uu $1 uu keeno dadkaanu maanta iyadoo cidna loo baryin, cidna loo tuugsi tegin ayaa annagu ku filannaa. Marka waxaan rabnaa marka inaan annagu aan iskaashanno, gacmaha isqabsanno, si aan markaas isu helno. Haddii aan helno oo annaga dhexdayna iskaashanno wax badan. Waxaan kaloo rabaa inaan dadkiina hortiina inkaga ballan qaado gobolka Banaadir garabkiina uu taagan yahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ka yimid qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka warramay meelaha ay ka yimaadeen iyo waxa ay kasoo barakaceen.
Agoomaleya ay sideed agooman oo caruurar ah ay joogto, wiilkay ay shaqaynayna waa iga dhintay. Waxaa codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay wax noo qabato, dhibaato xoog badanana hayso, meelay ku jirna waa arkaysaa. Waagaan bari biyo madow baata afkayda ma saara.
Bariire dadkii oo waxaan nahay oo diyaaradda rushaysay, waa iska tabar yarnahay. Marka 7 caruurna waa leeyahay, marka waana iska gacan la'ah. Marka xamaaliyan iska ahna, xamaaligana labadan beri intaa ku xayaranahay, waa iska dhibaataysanna.
Barakacan ah, naflacaariyaan ah, dhibaataana hayso, hooyan ma qabno, gogol ma haysano, anigoo iska wadwaadayno intaan aadnaa, intaan ku gacan qabanaa anakoole asgadoomiyahana qabtay intaas nagu soo aruuri. Wax hadda isla markaas aan qabsan karnana ma jirto.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Awqaafta iyo Diinta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee lagu baneeyey masjidka jaamaca ee magaalada Cerigaabo. Waryaheena Cerigaabo inooga soo waramaa Yuusuf Cabdi Xuseen Cadde ayaa inoo soo diray.
Wasiirka diinta iyo waqafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga bineeyey mustul jaamaca magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhig jariddu ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn baa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Qarni Ifriiqi Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo wakiilka hay'adda Qarni Ifriiqi ee gobolka Sanaag Sheekh Cabdilaahi Maxamed Axmed.
Masaajidkan wuxuu qaadayaa ilaa iyo 3300 oo qof buu qaadaya. Masaajidkan 3300 oo qof ayuu qaadayaa. Masaajidku wuxuu leeyahay weysooyinkii buu leeyey, 10 musqulood buu leeyey, wuxuu leeyahay markas dhan oo ka dambeeya.
Oo madrasad ah, 5 fasal buu leeyey, xafiiskii buu leeyey, maktabaddii buu leeyey, gurigii imaamkuu leeyey, gurigii mu'adinkuu leeyey, 6 dukaano waqafuu leeyey, moofuu leeyey loo sameeyey agoonta, ceel buu leeyey yar oo loo qoday magaalada dibaddeeda looga qoday. Intaasoo masaajidka wada socday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala reer Ceergaabo.
Geeska Afrika ka fulisay gobolka Sanaag guud ahaan mashaariic aad u tiro badan oo koobsanaya dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha, goobaha cibaadada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kafaalada agoomaha.
Waxaa iyaguna munaasabadda xadhig jaridda ka hadlay xubno isugu jiray culimo awdiin, ganacsato, waayeel, madax dhaqameed, kuwaasoo halkaasi dhammaantood uga mahad celiyey cid kastoo ka soo shaqaysay dhismahan cusub ee musuljaamaca Ceerigaabo. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jidheer Xamse Faarax Geedi oo ku hadlayey afka shirkadda fulisay dhismaha masjidka ee Ammaana ka.
Mahadnaq kadib, runtii haddaan nahay shirkadda A&K Construction Engineering ama Amana and K Construction Engineering oo ka mid ah runtii shirkadaha waaweyn ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nagu galladay inaanu mashruucan aan runtii hirgelintiisa annaga Ilaahay gacanteeda uu soo geliya haddaan shirkaddaas. Waxyaabaha muhiimka aan runtii xusi kara waxaa ka mid ah dhismaha arkaysaana intaa leeg. Waxaan filaya lacagtiisu inaanay ka yarayn. Markii aanu iscelceli samaynay, $1,200,000 baa galay. $1,200,000 ayaanu halkan gelinay alaab ahaan iyo kharash ahaan inta.
Munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimbaro.
Waxaa loo tegey ninka muxsinka ah ee ehlu khayrka ah ee reer Gadar ee aan ina oqoon, waan Ceergaabo oqoon, waan degaankan oqoon, waan Soomaali ahayn.
Masaajidku jaranjarooyin badan buu soo maro, waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Cabdiraxmaan Fadaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo waqafta Somaliland Sheikh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Xildhibaano, wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska nabadoon Axmed Cabdulaahi Jimcaale oo shalay Muqdisho kooxo hubeysane ay ku dileen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhawaajiyey in aanan la joojin doonin dagaalada lagula jiro xarakada Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanada ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo ahaa nabadoon si weyn lagaga yaqiinay gobolka Hiiraan iyo Banaadir, kaasi oo magaalada Muqdisho shalay kooxo hubaysan ay ku dileen, waxaana lagu aasay maanta meydkiisa qabuuraha cisbitaalka Madiina.
Dilkiisana runtii intii uu ka dhintay ayaa xanuunkeeda og, qof walbana waa uga tacsiyeynaynaa. Laakiin nimanka la yidhaahdo Shabaab ee odagan u dilay dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Maxaas, ha ogaadaan inay iclaamiyeen colaad Xawaadle, inay iclaamiyeen.
Beelaha degan nawaaxiga aagga Maxaaseed waxaan leeyahay gulufka aad bilowdeen waa guluf ay idigu garab taagan tahay dowladdu, waa guluf idigu kor taagan tahay ciidamada jooga nawaaxiga gobolka Hiiraan. Waa u jeediin si loo dilay nabadoonkiinni, waxaa loo dilay arsi ah dagaalkii maalin dhaweed ka dhacay nawaaxiga Maxaaseed. Dadkii nabadiidka aad ka lahayseen daraaddood ayaa loo dilay shalay subaxii, muxuu ahaa nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale. Midaasaan idigu garab taagannahay, dowladdu idigu garab taagan tahay, dadka deriska ahi iyo maleesiyaadku idigu garab taagan yihiin. Waa guluf colaadeed oo bilowday.
Runtii geeridiisa waxay naga taabanaysaa meel meel fog, taasoo oon u baahannahay inaan annaga dhan ka wada tashanno kana wada samayno. Beeshii uu ka dhintay, ehelkii uu ka dhintay, reerkii hoose iyo qoyskii uu ka dhintayna waxaan leeyahay samariya iimaan, Ilaahay isagana jannadii Fardowse ha ka waraabiyo.
Marka hadda waxaan leeyahay Ilaahay asaga ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Qoyskii iyo ehelkii iyo dadkii gobolkaas ka yimid uu ka tagayna Allaha Ka kaalo asna ma arkaysaa, Ilaahay jannada ha geeya, intaas umaan leenahay.
Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku booqday ciidamo ku soo dhaawacmay dagaallo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan oo la keenay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ka qayb qaadato daryeelka dhaawacyadaasi.
Waxaan dowladda rabaa inay gacan ay ka geystaan wixii kaga aadanna ay wax ka qabtaan. Qaar ka mida waxay u baahnaan doonaan isbitaallo dibadda in loo qaado. Marka waxaan xoojinaa baaqii ay xildhibaanada iga horreey soo jeediyeen. Dagaalkaasna dagaal insha Allah wuxuu noqon doonaa ay iclaamiyeen Shabaab, dagaal sida uu Goodax sheegay ku fidi doono gobollada ay joogaan ama meelaha ay haystaan Shabaab.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xamse Cilmi ayaa soo diray.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somalilan ee Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa saaka warbaahinta la hadlay, waxaana uu maayir ku-xigeenku ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda hoose ee caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Sidoo kale maayirku waxa uu ka warbixiyey wadooyinka iyo weli mashaariicaha horumarinta wadooyinka ee ay dhagax dhigeen, kuwa ay xadhigga ka jareen iyo weliba kuwa hadda u qorshaysan.
Dowladda hoose waxay iminka gacanta ku haysaa howlo fara badan oo ballaadhan. Waxay dowladda hoose aa ogtihiin oo ay shaqaabuur u samaysay in ka badan 600 oo qof oo shaqaalaha damdamiska oo aragteen iminka magaalada halka ugu fog muddada yaray u gurmadaan. Waxa kale oo ay dowladda hoose Hargeysa ay gacanta ku haysaa howlo fara badan oo ay ka mid tahay cashuuraha dowladda hoose ay ururiso, waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee dowladda hoose ay dhisto. Waxaa ka war haysaan intaasoo kilomitir inay dowladda hoose dhistay oo ay ka samaysay weliba waddooyinka waaweyn ee asfalka ama loo yaqaano rogaga, yacni international level wey. Waddooyinkaanu samaynay muddadii aanu joognay 5 sannadood bay ahayd. Run ahaantii waxaanu qabanay waxqabad aad u fara badan oon kusoo bandhigi doono iyagoo buugaaga, iyagoo qoraala iyo iyagoo la arki karaba. Haddaba dowladda hoose waxay samaysay waddooyinkaas oo ay ka mid yihiin waddadan dowladda hoose horumarta oo halleeyaagteeda aanu ka bilownay ilaa burta kala jeexan dhaaftay, waddada dhakhtarka dabadiisa, waddada airportka ka timaada ilaa ay kusoo dhacayso waddadan. Waad aragteen waddooyinka waaweynee gudba oo dhanna waad aragteen. Waddooyin aad u fara badan bay dowladda hoose ay gacanta ku haysaa, waddooyin fara badan bay dowladda hoose samaysay. Maalintii dhaweytoolo labadii duhurnimo taynu kormeerayna baa ka mid ahayd. Haddaba dowladda hoose waxaa kaloo samaysay waxyaabo fara badan. Dowladda hoose waxa ay ku ilaalisaa, ay ku kaantarooshaa shirkadaha qashinka in ay dowladda hoose iyadoo maamul daadaji samaysay. Mar kastoo dhaleeli ka timaado, mar kastoo dadku ay ka hadlaan, dowladda hoose way ka daba tagtaa, way kormeertaa mar walba. Waxaa jira shir toddobaadlaa oo ay dowladda hoose toddobadii cishaba mar kula xisaabtanto.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Bulshada ku nool wadanka South Africa ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen cashuurta lagu soo kordhin doono wadankaasi. Waryaheena halkaasi inooga soo warma ayaa warkaani inoo soo diray.
Qof walba uu ku nool Koonfur Afrika saameyn ayuu ku yeelanayaa qorshaha canshuur kordhinta ah ee uu dhowaan ku dhawaaqay wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Koonfur Afrika, Malusi Gigaba. Wuxuu sheegay in 1% la kordhinayo canshuurta loo yaqaano VAT-ga oo horey u ahayd 14%, halka laga bilaabo bisha Abril canshuurta ay noqonayso 15%, taasoo sare usii qaadaysa qiimaha nolosha dalka Koonfur Afrika oo muddooyinkii dambe sare ukac ku yimid maadaama uu hoos u dhacay qiimaha lacagta dalka Koonfur Afrika.
Canshuur kordhinta Mursal Cabdikariin Mursal waxaa keenay dowladda ayaa waxay aruursan jirtay dhaqaalaha ay dadka ka aruuriso oo loo yaqaano canshuuraha, iyo dhaqaalihii dowladda ay isticmaalaysay ayaa waxaa batay dhaqaalihii isticmaalaysay dhowr sano. Waxaa marka dowladda lagu yeeshay deyn ilaa 50 bilyan ah oo sababtay in lacagtii ranka ahaydna ay qiimo dhacdo, dhaqaalaha waddankana uu hoos u dhaco, ayagana hoos loo raydgareeyo. Si ay taas uga soo baxaan ayaa waxay ku qasbanaadeen in canshuuraha qeybo ka mid ay ku daraan, midaasoo ay ugu horeyso canshuurta la yidhaahdo VAT-ka ama la yidhaahdo dheef kororka. Taas ayaana sababtay inay kordhiyaan, waxayna ku dareen 1%. Meeshii ay ahayd 14%, waxay hadda qaadaan 15% oo hirgeli doonto 1da Abriil haddii Ilaahay.
Qaar ka mida ganacsatada iyo dadka danyarta ah ee aan haysan dhaqaalo ku filan noloshooda Ayaa walaac ka muujinaya canshuur kordhinta dhowaan ka hirgalaysa guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Dood xooggan ayay dhalisay arrintan, balse hadda waxa ay u muuqanaysaa in ganacsatada iyo macaamiishooduba ay ku qasban yihiin inay bixiyaan canshuurta oo dhammaystiran, walow dadka danyarta ah ee tallaabadan si toos ay u saameyn doonto.
Canshuurtu hadda 15%-ta laga dhigay, dadka ganacsadayaasha ah sida sharciga ah haddiiba 1 milyan iyo ka badan ay sameeyaan sanadka, waxay iska register gareeyaan canshuurta, waxayna u noqdaan canshuur qaadayaasha wakiilo sii gudbiya canshuurta. Laakiin waxa ay toos u saameyn doontaa ciddii aanan canshuurna register garaysnayn, isla mar ahaanta oo aan iska diiwaangelin canshuuraha, iyo shakhsiyaadka public-ga ah ee ah kuwa ugu dambeeya ee cuntada isticmaalo, kuwaasoo ah inta ugu badan South Africa.
Xisbiyada mucaaradka ayaa diidan islamarkaana cambaariyey qorshaha dowladda ay ku aadan 1% in lagu kordhiyo canshuurta VAT-ga, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee canshuurta VAT-ga ee dalka Koonfur Afrika la kordhiyo 25 sano kadib.
While VAT increase, we reject it totally.
COSATU stance is very clear.
Dowladda ayaa arrintan cashuur kordhinta ah waxa ay uga gol leedahay inay kordhiso lacagaha kaalmada ah ee la siiyo dadka tabarta yar, sida dadka curyaamada ah, waayeelada iyo carruurta, iyo weliba sidoo kale in lagu horumariyo daryeelka caafimaad ee dadka guud ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qadaradaasi adeega bulshada aan halkaasi kaga gudubno. Waxaad ku daawanayseen telefishinka Universal. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Syria oo sheegtay in 80% ay la wareegtay barigii Quuta. Ciidamada dowladda Syria ayaa waxa ay duulaankooda ka dhanka ah goobaha ay ka taliyaan fallaagada bariga Quuta waxa ay cadaadis xoogan ay ku sii saarayaan deegaanadaasi. Telefishinka qaranka Syria ayaa sheegay in militariga dalkaasi uu fallaagada ugu baaqaya inay si deg dega oga baxaan. Dowladda Syria ayaa sheegaysa in xooggeeda ay hadda maamusho 80% deegaanada bariga Quuta. In ka badan 20,000 oo qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka qaxeen. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ka badan 1,000 qof oo rayid ah in lagu dilay gulufka ay dowladda ku qaaday deegaanadaasi oo ku yaala bariga Quuta. Qaramada Midoobay waxa ay weeraradaasi ku tilmaamtay kuwo aan la aqbali karin, iyada oo sheegtay inay waxyeelo badani ay soo gaartay dadka rayidka ah. Militariga dalkaasi ayaa lagu eedeeyey in ay beegsadeen shacabka, balse waxa ay ku andacoonayaan inay isku dayayeen inay xoreeyaan gobolka oo ka mid ah goobaha ay ugu dambeeyey mucaaradka ay ku xoogan yihiin. Intaas daawadayaal waxaa ku eg warkii habeennimo oo caawa aad ka daawanayseen telefishinka Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Warkana waxaa halkan kasoo jeedinaysa anigoo Qadra Cabdicaliya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.